Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Madaxda Puntland baan salaamayaa. Anigoo ah Cismaan Axmed Mukhtaar oo ku magac dheer Abashiikh, waxaan codsanayaa in naloo shaqaaleeyo oo shaqo naloo yeelo magaaladan oo gidaarada aan mar walba ka fadhino in laga kiciyo, oo madaxweyne Siciid Deni oo buugga naxariista noo fiiriyo, gidaarkan oo naga kiciyo oo shaqo noo yeelo. Maalin walbo aniga gidaarkan aan kusoo dheelmanaa, duhur aan ku gaarnaa, guryaheena u carawnaa. Waxaa waaye keligeynaa Puntland soo galnay. Maantana nin walba cayaal buu ku haystaa. Cayaalkaasina waxay rabaan aabbaha markuu soo shaqo tago wuxuu rabaa, waxay rabaan cayaalka aabbo wax nasiibay leeyihiin. Aabbihii oon waxba wadan gurigiisa markuu ku laabto dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan jeclaan lahaa shaqooyin in naloo sameeyo oo shaqo abuur ah oo aan ka shaqaysano qutulyoonkeenna, aan ka shaqaysano ilmaheena iyo reeraheenna aan ku biilano ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaa kaloo madaxda gaarsiinayaa, aad baan macnaha u jecelnahay madaxdeena Puntland. Aniga reer Puntland rasmiyaan naqay, 30 sanaan joognaa. 30kaas sano maanta waxaan ka faa'iidnay gidaarkaas aan ahayn ma haysano. Waxaan macnaha codsanayaa maanta aad iyo aad mar iyo labo madaxweynaha ka codsan lahayn inuu gidaarkan naga kiciyo oo shaqo noo yeelo. Dad shaqo tag baan nahay oo dhallinyaro ah. Intaan dhallinyaronimadayna ay jirto in shaqana loo yeelo oo aniga waajibkeeni oo guryaheena aan waddankeena aan ugu shaqaysano oo guryaheena aan ku biilano. Maalin walba gidaarka duhur baan ka tagnaa, subaxdii imaanaha duhur baan ka tagnaa bilaa shaqo anigoo ah. Marka shaqo inuu noo yeelaan ka codsanaynaa madaxweyne Siciid Deni. 100% waan salaamaynaa madaxweyneheni, asigaana mar walba aan taageersannahay Siciid Deni inuu na daneeyo oo gidaarkan naga qabto oo shaqo noo yeelo ayaan aad iyo aad u danaynaynaa. Madaxweyne Deni, waa ku salaamayaa. 114-ka Qur-aanka Kariimka, 114-ka Qur-aanka Kariimka iyo caddadiisa kugu salaamaynaa. Dhallinyaradan aad arkaysid, dhallinyaradan arkaysid adigay ku sugaayaan, Ilaah bay sugaayaan, aday ku sugaayaan inaad shaqo noo yeeshid. Yaa saas ayay gidaarada u joogaan, sidaas aad arkaysid ayay gidaarada u joogaan. Marka gidaarada in naga kiciso, shaqo noo yeeshado, mishaar aad noo yeeshid baan aad iyo aad u danaynayaa. Adeer macan madaxweyne, aabbaan aabbihii Puntland baa tahay, aabbihii Soomaalina waa kaa rajayn inaad noo noqotid weligaagana madaxweynenimo. Adiga un baa noogu waan salaam baana kuu saaraynaa. Meel fiicanna noo gaarsiiya, meel fiican inay noo gaarsiisaan ayaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka hooseyso iyo mas-uuliyiinta ku xigbo inuu igu sheergareeya inuu Ilaahay dartiis uu shaqo nagu siiyo, na shaqo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.